Shirkani jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen mas-uuliyiin dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka qaaday xilalkii ay u hayeen oo u qaabilsanaa degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay u diga ragteen kuna biireen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiintaasi.
Waxaanu si cad oo aanan cidna uga gabanayn isaga casilaynaa maanta xubinnimadii iyo xilalkaanu haynay xisbiga Wadani, iyadoo aanu dhowaan haddii la yidhahdo wiiganna xisbigaan u aragno badbaadada qaranka inay ku jirto, hankiisuna uu ku socdo in uu maanta qarankan badbaadiyo, horumarka dalka ka socda taageersan, Somaliland inay Dubay noqoto xisbiga doonaya inaanu raacno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Taageerayaasheeda waxaanu sheegaynaa, jamaahiirteeda waxaanu sheegaynaa in haddii la yidhahdo wiigan xafladdii qarniga aynu dhigi doonno oo aynu ku fashilinayno cududii aynu Cabdiraxmaan Cirro hore u siinay.
Dadku waxaad arki jirteen intay xisbi mucaarad ka baxaan inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye u yaacaan. Run ahaantii wax ka bedelan ama ka duwan baanu annagu ka soconnaa oo nuusleenu u guura xisbigaa UCID oo ah xisbi qarankan abaal badan ku leh, hogaamiye daacadina haysto oo qaranka muxaafid iyo mucaaridba danaha qaranka la eega, bartii danta qaranka ku jirtana mar kasta u dhuun daloola. Waxaanu wiigan hadduu Ilahay dhaa sida ugu dhaqsaha badan leh rajaynaynaa inaanu ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Inaanu ka digarogno ama aanu iska casilno xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynayba, kuna biirno xisbiga iminkaa loo jeedo ee UCID ayaanu anagu go'aan ku gaarnay, waananu aad ugu rajo weynahay inuu xisbigii dalka badbaadinayay noqdo.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.